Laga hirgelinayo in xeer Ciise wiil yaroo Gadabuursiya oo ku dhashay Boorama iyo Baki iyo wiilka yare Isaaqa ku dhashay maxaa la yidhahdaa meesha Hargeysa la yidhaha iyo Berbera iyo wiilka yare Hawiye ee ku dhashay Muqdisho in uu barto wuu ku qasban yahay. Iska daa idinku waxaad ka hadlaysaan Soomaali, aan annaga isku nahay. War Amxaarta iyo Oromada iyo Benishangul iyo Dhabuub iyo Qimitig ayaa waxay diyaar u yihiin inay bartaan xeerka Ciisaha, waxaana lagu daray jaamacadaha ku yaalla dalka Ethiopia. War ciddii dood ka qabto ee diidan
Wade anagu Etoobiya nama nihinayna, Etoobiya kuma taalaba, hadalka soo dhigdaan karina.
isugda walaalle, waa aniga adeerkaa ku tusay.
Wixii baad isku walaaqaysa.
Adalin baan yarsug, waxaan hadalka nigu soo kufinaya, hadalka waxaan idinku soo kufinaya.
Manhaj baanu dhigan. Ina wade haya ankaroodna hadal ka bixi maysa, waa soo kufinaya bal caawa leedaysaa inaa.
Ade adalo waa soo kufinaya hadalka. Adalow balmudkayga waa soo kufinaya. Waxa weeye waxaan hadalka nigu soo kufinaya, niman yahow, haddii aad leedihiin dooddu haynoo cilmiyeysato oo si cilmiyaanu u wada doodaynaa, inaad ina soo hor fadhiisataan, buugga kala furtaan. Anna buuggii baan hayaa, waan idin tusay, qodob qodob baan u dul istaagaynaa, 1 ilaa iyo 2. Qodobadu waa lix, waa lix article oo waaweyn. Wuxuu u kala baxaa 140 article, wuxuu usii kala baxaa 336 article, haddana wuxuu usii kala baxaa 444 article. Marka waanu wada macnaynaynaa dhammaantood, waana dul istaagaynaa, qaladka ku jirana waanu ka soo saaraynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war haddaad wax diidan tihiin, madaxdiinna iyo maxaa la yidhahdaa cuqaashiinna iyo waxgaradkiinnu waxba ma diidane. Ma TikTok baad rabtaan inaad reerkan Ciise aad tidhahdaan ceeb baanu hawada u marinaynaa ay madaxdiinnu sheegi kari weyde? Waa maya. Wiilka yara Isaaq waxaan leeyahay, war wasiiradaadii baa Diri Dhaba joogo. War wiilka yara Gadabuursiyow, madaxweynihii jaamacadda Camuud iyo Diri Dhaba ku soo qaatay in loo soo saxeexay weliba oo buuggiina lasoo siiyey jaamacadda inuu geeyo, weliba in lagu soo bandhigo Boorama iyaa la siiyey. Seed u diidi kartaan marka nimankiina yara dhalinyarta?
Haddaba muud gal inaad haddaba muud gal waay muud gal na
Waxaan idin leeyahay, sideed u diidi kartaan?
Inaadeer fadku inaan waxba kuma jiraan ninkana nin Ciise ah
ixtiraam haddaba inaad fadka u qaadayna.
Maya, sug inaar maya.
oo inaadeer aan wax ka inaadeer fadku yarsug
Wareedhe, oo bal hadalka birtu inaar.
Dee inaar maya, wixii niibaad meel u wada wadaane waa balnoo
Bal ninka Somalilander u yardaa.
inaadeer fadku yar dhegeyso,
waar waxba u dayn mayna birtow noo dhiib baalkaniyo.
Dee waayo hadal dee marna aamus baadna leedahay
inaadeer fadku ku dhegeyso,
Dee naga
marna hadal.
Wareedhe, birtu may maqashaa?
aamusii dee inaar birtoog Somalilandarow.
inaadeer fadku yarsug eeg fadku inaadeer waa ku siinaya inaad hadal
War inaar wax yar ii dhiib aniga hadalka.
Anuu ninkan birta waan ka yaabay, ka waran waxaan yow yow yow.
fadku inaadeer fadku inaadeer yasug ku siinaya hadalkii
Dee inaar waa kuu
Wareedhe, birtu hadalka ii dhiib inaar.
dee fadku inaadeer hadalka yarsug ilaa waxa weeye uu hadlay.
dhiibiba ma hadalkii dhiib. Dee maya, eeg dadkii, eeg doodiinu dhinac bay wada socotaa, baasha waa la isku dheeli tiraaye.
Dee adigu haddaba haddaad difaacaysaba hadalo markan wax ku dubanay sidii muurka ii yargal.
Ana muud gal saaxiib, annagaa runta kuu sheeg, may kuu wallahi lagu gelayna muud gal saaxiib.
Dee inaadeer muurka galahaaya bilaa caleyk eeg inaadeer yar dhegeyso horta meel yar dhegeyso annagu eeg annagu
Caawo dhan baad saarnayd, muudka gal saaxiib, waxaan munaafaqad looma baahnee. No, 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 ana muudka galnayow, muudka gal saaxiib, saddex baaba qaadanaya anigu.
Inaad Somalilander bal muud gal saaxib, ninka 5 daqiiqo bal ha qaatee. Bal sug inaad Somalilander waa ku siinay sugina adaa ku xigiye, waxaa ku xigi Marwaan Xarirad baa ku xigi, saasaa la iskugu caanamadaasha ku xigi, saasaa la iskugu xigi.
Anu 3 minid baan qaadanayaa moogta. Niyow horta ummad dhan xeerkoogaynu ka hadlaynaaye, hal ninna weynala joogaaye, ha hadlo oo mar kasta isagu hadalka ayaan lagu gaagixin. Waa qodob.
May waan
Qodobka labaad waxa weeye
waxa weeyaan hadalkan hala qaybiyo si fiican.
haa, qodobka labaad waxa weeye si akademiyaha loo hadlo. Waxna waa wax iska TikTok oo dee dadku ay isku jiqsii, waxna waa wax xaqiiqaa weeyaan oo run in laga sheego. Nimayoon oonan xeerkaa gelin oon meel kala gelin baan doodiina yar saxaya. Horta niman yaho, ma odhan karno reer dhan oo Ciise la yidhaahdo ayaa waxa weeye gebigooguba wax qaldan isku wada raacay. Haddii xeerka uu qalad ku jiro, si yaroo asluub iyo anshaxle bannaanka u soo dhigo. Taas waa taa. Tu kaloo iska tusaalaan anuu sheegaya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xeerna iskuma hayo, dhaqanna iskuma hayo, diinna iskuma hayso. Beri dhaweyd golaha baarlamaanka waxay gabadhay dhex keentay la rabay in laga doodo, waad arkaysin. War adeer, Soomaali meel kasta dhiig bay iska yaacinaysaa. Reerka keliyaata ee waxa weeye xeerkay dhigteen intaasoo sannadood ka hor, yacni uu isku hayay, cid walibay geedka soo fadhiisataana waa Ciise wey. Arrintaana Ciisaha lagaga daydo. Nimayow, haddaad haysaan xeerkan wax qaldan oo ku jira, dee inanku ha idinka jawaabee sheega. Way noqon weyday. War dee Ciise siyaasad ama dhul waxba la isku dili karaa, laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay Ciise waa niman dira weeye.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa reerka keliya tee xeerku isku hayo, ama ha u xumaado ama ha u samaado. Laakiin waxaa jira waxyaabo Soomaalida dhexdeeda ka jira oo dhaqankana waxa weeye diinta iyo dhaqanka midkay Soomaali horreysiisaa? Soomaali waxay horreysiisaa dhaqanka oo diinta way ka tagtaa. Markaa niman yahow, idinkoon cidnaba jiq caadifadana intaad iska daysaan, ummad Soomaaliyeed oo dhan bay idin dhegaysanaysaa. Nimankiinaa Gadabuursow, haddaad dee ummaddu meeg way wada qaataa, way iscacaydaan, laakiin waxaanad falanqaynaysaan waa xeere.
Way
Dhaqanka iyo ixtiraamkana ha lagu dayo. Haa, waaba intaaba ilmaad
Wareere iyo dhib birto
Ilaa Marwaana ku siinaya.
Inaad wax yari
Marwaan ninkan uu kaa soo horreeyay, ha hadlay.
Kesiya.
Ilaa yariir.
Ninka Somalilander baa kaa
Okay, sii dhaweeye.
Waa ilaa Marwaana igu qaado. Horta eega, rag baad moodaa inay wax yar sansalaxayaan oo wax yar sasabayaan. War annagu inaanu cid meesha cayno iyo inaanu beel aflagaadayno iyo annagu dirtana cid ma ku soo darno, cidna kama saarno, qabaa'ilna kamaanaan hadlaynin. Laakiin qabaa'ilku wixii ay samaysteen ee ay yidhaahdeen waa sharci oo xeerkayaga weeye ayaan inagu falanqaynaynin. Annagu dad maanaan caayaynin. Waxaan aanu ka hadlaynayna meeg may ahayn. Ninkan meesha saaran aanu su-aalaha islaynhaydii ka faa'iideeyo, marna Oromu iska caayaya, mar Gudabiirsu iska caayaya, mar reesha. Annagu cid maanaan caayin. Buuggan aad leedahay waan hayaa, gacantaad ku hayaa. Hadeerta waad noo sheegta, waxaad tidhi maca waxa weeye galmada qaar baa waxa weeye ay fududahay oo sida lagu dhammayn karaa sodoxa iyo subagyadaba. Haddana waxaa la leeyahay buuggii ku qoran oo lagu weydiiyey su-aalihii iminka ninkan ku weydiiyey ahayd, war buuggan haysid bar kala furo, bar farqada 51aad soo saar xarfadeeda aaya hoose. Waxaa la ogol yahay hadday macaraggu isu tagaan in sidaa loo kala farsameeyo. Dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaali leedahay midna ma aha. Ee markaa adigu waxaan aad ku difaacaysay aad leedahay waxa weeye jaamacada eg dooda ha ka dhigin. Hebel baa jaamacaddaa tegey, meel kaluu tegey, reer allabari dhiganayo oo waxyar samaysanayo u tegey. Dad cid waliba cid way u tegi kartaa, casuumadda waa la bixiyaa, cid waliba way is casuuntaa, wax dhiba kuma jirin. Annagu idinma nihin gaalaa tihiin, gaala yaryar baa tihiin, idinmaanaan lihin. Oo taa macnaheeda ha ka dhigin dee hebel baa noo yimi iyo professor baa noo yimi. Annagu dad Soomaaliyeed oo muslimaan idiin naqaanaa, laakiin waxaan meesha ku qorani waa xaaraan maqtaca. Soomaali dhaqankeeda meel kama soo galo, diinta islaamkana meel kama soo galeen. Bal idinku laba iswaafajiya uun inay Faransiis iyo reer galbeedka wixii kasoo dhayaateen iyo dii qarniyadii 2000 sano ah oo weli aanay diinta islaamka weli ay qabyo ka tahay oo u baahantiin dib u habeynna ku samaysaan, iyo inay waxaanu sida sharci ku yihiin oo macaa diinta islaamka aa waafajiseen oo idigu dee waxa weeye kitaabo kale iyo qur'aano kale akhridaan. Intaa naga faa'iideeya, idinmaanaan caayin hablo, annagu maanaan caayin Ciise hablahood. Inan samaroora meeshan la keenaa waa ceeb, mid kaloo Soomaaliyeed la keenaa waa ceeb. Dooda inaadan ku laabo oo wixii aad adigu markaa qabto ka jawaab. Haddaanad garanayninna dee dadka khudbadda iyo meega naga daayo, muur iska galo, mid Ciise ah wixii markaa noo sharixi karayo noo keen. Annaga waxaan aaminsanahay laakiin
Waa gobonnimay ballaari burta xajiyo.
Way Wareere bal muudka
Bal si ninkana ha hadla, dadkana ha wada hadlaan, hadhow baad ka
Maya, ballaari uun kaliya qodobkii waxaan akhrinaysaa Anoo aamusano muudka ku jiro iyo waxaad waa ka 51 soo ma aragtaan?
Ballaari, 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 bal ballaari. Muudka
Haye waaye, noo
Okay, waana buuggii Xeer Ciise, Xeer Ciisena xaggaasaad ku aragtaan.
Inaad way muudka way.
Xeer waa xakame, waa kaas qodobka akhriya haddaba muudkanay saar.
War inaad ninka muudka horta inaga saar. Horta waa salaam ilma adeeryaal. Niyahow, waxaan arkayaa in horta xeer baa la falanqeynaya. Intaan xeerka aynaan u gudbinba, horta midaan isla saxno weeye. Inankan qolka joogo waxay yidhi hadalka hala siiyo, 10 baa lagu saaran yahay. Absolutely not. Ragga meesha saarna waa Gadabuursi. Eeg, inankaasi wuxuu sameeyey intuu hablahoodii u gafay, weliba hablihii Gadabuursi ee sharafta lahaa nagu korcaayay, cidi umay jawaabin, waa la sharfay weliba, lama waxba lama odhan, xataa looma gafin. Hablihii habluhu meeshaa ku caayay, wuxuu doonuu sheegay, cidimay caayin. Waxa laga hadlayaana waa xeer. Xeerkan haddii uu soo akhriyey inuu wixii dadka ka jaahil tirin baa wanaagsan. Reer buu u gudbay, wuu ka gudbay, haddana habluu u gudbay, haddana intaa waa la sharfayaa. Marka inaadaru waxaan odhanayaa siba fadkow, inaadaru marka aad leedahay war inankaas intaasuu inagula jooga hala ixtiraamo, isaga horta inuu ixtiraamka bartay ka wanaagsanayd oo marka hore bal isagoo ixtiraamo oo uu yidhaa waa bal dadkan la joogto eed hablahoodii u gaftay, eed caarkoodii u gaftay, ee haddana aan waxba kaaga jawaabin, inuu isagu intaa ku ixtiraamo tahay. Taasi waa taa. Midda labaad, niyahow, mid baan leehayo waxa weeye, war doorta waxan waa xeer, waa in mid la isla fahmaa. Wixii imika yarku wuxuu inoo sheegay in jaamacadaha la geynayo, ummada meelaha lagu dhigayo. Okay, waaba garan karnaa, waa sax, absolutely waa garanaa, waa saas uu sheegay. Haddii ay sidaa tahay, in laisla falanqeeyo horta kama horeyso.
Waxaan ma yahay diinta islaamka ma ku yahay mataqaanaa wax munaasib ku ah? Haddii ay qaladaad ku jiraan, waa in qaladaadkii la sheegi karaa, isna odhan karaa no qaladaad kuma jiraan oo halkaas iyo halkaas waxaad sheegaysaan waa been. Dooddu intauna ahaato, laakiin inuu reer u gafo, uu shakhsiyad reer caayo, uu hablahooda u gafo, anuu taa ceeb baan u arkaa. Inankana waxaan leeyahay, war mar dambaada reer hablahaaga ka fogow, haddii kale dhooqadaad gacmaha la gasho tukabadar baan lugaha la gelaynaa.
Waan gartay.
Aaway, su'aal baan weydiinaya. Number one uu furay.
Haa, bal ninkii qodobkii baan dul taaganahe, ololow yar sug.
Su'aal Joog.
Ninka ha yar qanciyo. Maya, waa hal daqiiqaba, one minute.
Qodobka dee anaa keenay, sug.
Ninkanaa keenay su-aasha, sugde.
Xeerka.
Walaal, bal horta buudkayga yar galday, han hadlaya, waan idiin dul istaagayaa wax yar. Horta halkaasi waa 50, waa baashka 50aad.
Dee mee
Xeerka Ciisuhu, sug yar sug. Xeerka Ciisuhu wuxuu leeyahay uun baashaj A iyo B iyo C un buu leeyahay, ma lahan farqad la yidhaahdo 50. Okay.
Waxaad ku noqotaa Ankan haysfaano.
Yarsi. Yarsi, waan ku socdaabe, waan ku socdaabe.
Qodobada koowaad waxaad ku noqotaa waxa ku qoran hordhaca buugga, hordhaca waxa ku qoran inta uu buuggani ka kooban yahay, soo ma? Dib ugu laaba halkaa inta buuggani ka kooban yahay.
Okay, waa hagaag. Okay, horta qodobka wiilkan Somalilander uu ka hadlay waa qaybtii koowaad.
War qodobka anaa keenay.
Ha, horta wax yar ii sugday, hadalka waad i siisay leenay, waan kuu tegayaa, waan kuu tegayaa. Okay, waa qodobkii 51aad, waa buuggi baashkii 51aad. Okay, wuxuu xaggaa ka hadlayaa gar waa duud. Okay, duudda laga hadlayaan idiin sheegayaa. Gar ayaa gali kara, garta qofka gali kara xeerka Ciisaha, Alle iyo nebi nin yaqaan baa gali.